Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 13-ka bisha shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn oo warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, saraakiil lagu dilay dagaalka, maxaabiis dhaawacyo ah oo la kala qabsaday iyo xaalka magaalada Dhuusamareeb oo kacsan. Koox xildhibaano ah oo isku duuban oo ku biiray ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdikariin Xuseen Guleed waxa uu soo bandhigay sababta ka dambeysay inuu ku biiro ololaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan warbixin ku saabsan waa kuma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ku taamaya in mar kale hogaanka dalka uu qabto, waxbarashadiisa, waayihiisa nololeed, siduu ku galay Maraykanka iyo arrimo badan oo ku saabsan Farmaajo oodan waxba ka ogeyn ayaad warkeena ku daawan doontaan, iyo madaxweynihii Imaaraadka Carabta oo geeriyooday. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka ka socda magaalada Dhuusamareeb, iyadoo saraakiil lagu dila dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa ka mid noqday tiradada oo lagu dilay dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey geerida Cabduqaadir Allamagan oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee wasiirka waxbarashada Galmudug iyo Cabdalla Jaamac Indhama leh oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ee saaka weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaa jira tiro madaafiic ah oo ku dhacay xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacaba. Sidoo kale guryo fara badan ayaa ku burburay dagaalka. Cumar Daa'uud oo ka mid ah saraakiisha ciidanka madaxtooyada Galmudug kana mid ah shakhsiyaadka hogaaminaya dagaalka ayaa warbaahinta kula hadlay cirafka waqooyi ee Dhuusamareeb, isagoo sheegay in magaalada ay ka saareen xooga Ahlu Sunna, islamarkaana ay ku daba jiraan firxadkooda. Wararka la helaya waxay sheegayaan in dhinacyada ay gurmadyo kala duwan helayaan, waxaana ciidamada dowladda degmada Gurceel uga yimid ciidamo isugu jira Gorgor iyo kuwa boolisa, halka xooga Ahlu Sunna ay ciidamo horle kaga yimaadeen dhinaca deegaanka Bohol. Dhinaca kale, xarunta taliska ciidamada Gorgor ee Dhuusamareeb ayaa laisugu keenay 28 maxaabiis oo ciidamada dowladdu ay kusoo qabteen dagaalka ay kula jiraan kooxda la magac baxday Ahlu Sunna. Maxaabiistan ayay toddoba ka mid yihiin rag dhaawacyo qaba oo looga cararay goobihii lagu dagaalamay. Tacshiirad goosgoos ah ayaa weli laga maqlayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo weli dagaalo ay ka socdaan, iyadoo saraakiisha ciidamada Galmudug ay wacad ku mareen inaysan dagaalka kasoo laaban doonin ilaa Galmudug ay ka ciribtiraan kooxda Sufo. Geesta kale, koox xildhibaano ah oo isku duuban ayaa ku biiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Koox xildhibaano ah oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka ayaa ku biiray xildhibaanada taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siday ogaatay warbaahinta. Xildhibaanadan oo tiro ahaan lagu sheegay 24 ayaa dhammaantood waxay yihiin xildhibaanada labada aqal ku matala Somaliland, sida xogta lagu helay. Xilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahintu u sheegay in xildhibaanadan ay hogaaminayaan wasiirka dastuurka Soomaaliya Senator Saalax Axmed Jaamac, xildhibaan Biixi Iimaan Cige iyo Axmed Cismaan Diiriye. Go'aanka xildhibaanadan ayaa yimid kadib markii maalmo ay xildhibaanada reer waqooyiga ah ka fakarayeen oo musharaxa ay isku raacaan inay taageeraan, oo balse la heli waayey mowqif mid a, taasoo keentay in kooxdan ay gaaraan go'aankan ay ugu biireen dhanka Xasan Sheekh. Docda kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay sababta uu ugu biiray ololaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed oo ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa goor dhoweyd fariintii ugu horreysay waxa uu diray taageerayaashiisa. Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa ku booriyey taageerayaashiisa inay ololaha maalmaha kooban ku garab istaagaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isku beel yihiin. Dib u dhiska dalkeenna iyo horusocodkiisu waxa uu u baahan yahay wada shaqayn ay isu tanaasulid. Bulshadan burburtay waxa ugu weyn ee dowlad dhiskeeda loo samayn karo waa xoojinta kalsooni abuuris, ayuu yidhi Cabdikariin.
Sidoo kale waxa uu sheegay in uu garab siinayo sidii dalka ay kaga dhici lahayd isbeddel, islamarkaana uu dhisayo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loolan adag kula jira musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha. Dalku waxa uu soo maray 5-tii sano ee lasoo dhaafay isqabqabsi iyo kala irdhoobid xoog leh. Waxa uu u baahan yahay isbeddel mug leh oo xasiloonida soo celin kara. Waxaan qayb kasii ahaanayaa isbeddelkaas. Waxaan garab taaganahay walaalkay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ballanteenu waa midnimo iyo horumar, ayuu yidhi Cabdikariin. Tallaabada uu qaaday Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku timid cadaadis xoogan oo kaga yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda beesha Habargidir, iyo xaqiiqda ah in ololihiisa doorasho aanu ahayn mid aada u saameyn badan. Markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan waa kuma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanadkii 2017-kii Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaana Farmaajo waxaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Dhowr sano ka hor xilligaasna waxa uu soo noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bishii Febraayo sanadkii 2021 ayuu ku ekaa muddo xileedka Farmaajo, balse ma suurtagelin inay qabsoonto doorashada Soomaaliya ee baarlamaanka iyo madaxweynaha. Marka la dhisa labada gole ee baarlamaanka ay dhici kartaa doorashada xilka madaxweynaha, maadaama hanaanka doorashada uu yahay mid dadban oo xildhibaanadu ay soo xulayaan hogaanka ugu sarreeya dalka. Hadda Farmaajo waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan doorashada madaxweynaha ee lagu wado inay dhacdo 15-ka bishan. Haddaba maxaanu ka garanaynaa madaxweynaha Soomaaliya ee mar kale u hanqaltaagaya in xilka uu ku guulaysto? 11-kii bishii Maarso sanadii 1962-dii ayuu Maxamed Cabdulaahi Maxamed waxa uu ku dhashay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxbarashadiisa aas-aasiga waxa uu ku qaatay Muqdisho. Farmaajo waalidiintiisu waxay ahaayeen samafalayaal gacansaarla leh ururkii dhallinyarada gobonnimo doonka SYL oo ahaa xisbi siyaasadeedkii ugu horreeyey ee ka hirgelay Soomaaliya. 1970-yadii Farmaajo aabihiis waxa uu ka shaqaynayay wasaaraddii gaadiidka qaranka. Wiilkiisa Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo hadda 60 sano jira waxa uu dhalay afar caruur ah, waxaana madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya. Bishii Febraayo sanadkii 2017-kii waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynihii sagaalaad ee soo maray Soomaaliya tan iyo xilligii xornimada la qaatay ilaa waqtigii burburka iyo dagaalkii sokeeye. Farmaajo ayaa mar soo noqday ra-iisul wasaare intii u dhexaysay Nofembar 2010 ilaa Juun 2011, xilligaas oo lagu ammaanay hagaajinta laamaha amniga ee Soomaaliya. Sanadkii 2011-kii, kadib bilooyin uu socday isqabqabsi ka dhashay doorashada madaxweynaha, waxa uu ogolaaday inuu xilka ra-iisul wasaaraha iska casilo, isagoo sheegay inuu danaha dadka Soomaaliyeed awgood u qaatay go-aankaasi. Maxamed oo lagu tilmaamay inuu yahay siyaasiga ugu caansan Soomaaliya, marka loo caleemo saaray madaxweynaha waxa uu la wareegay xafiiska Soomaaliya iyadoo dalka uu wajahay abaar daran iyo sidoo kale kacdoon ay wadeen kooxda Shabaab. Sanadkii lasoo dhaafay, wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka waxa uu baahiyey xog sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu haysto dhalashada dalka Canada. Farmaajo ayaa tegey dalka Maraykanka sanadkii 1985-tii, xilligaas uu ahaa diblomaasi dhalinyaro ah oo ka tirsanaa safaaradda Soomaaliya. Kadib markii Soomaaliya ay ka bilowdeen dagaalada sokeeye, waxa uu go'aansaday inuu sii joogo Maraykanka. Siduu qoray wargeyska New York Times, nin ay saaxiibo yihiin oo sidoo kale qaraabo dhow ay yihiin Farmaajo waxa uu sheegay in markii hore maangeliy siyaasadeed uu ka dalbaday Canada, halkaas ay ku noolaayeen hooyadiis iyo walaalihiis, markii dambena uu helay baasaboorka Canada. Wargeysku waxa uu sheegay inuusan wax falcelina ka helin dhanka dowladda, laakiin warbaahinta oo la xiriirtay waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya waxay kaga jawaabeen in aanay arrintaasi haba yaraatee waxba ka jirin. Ha yeeshee waxaa jirtay in madaxweynuhu uu haystay dhalashada Maraykanka oo uu muddo deganaa, waxbarashadiisa qaybo ka midana uu ku qaatay. Sanadkii 2019-kii waxaa soo baxay war ku saabsan in Farmaajo uu iska celiyey dhalashada dalka Maraykanka oo uu baasaboorka haystay. Hadalkaasi ayaa daba socday digniin ka soo baxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo horaantii bishii Maarso sanadii 2018-kii ay soo saartay amar ku aadan muwaadiniinta Maraykanka ee xilalka saameynta siyaasadeed ka haya dalalka kale ee caalamka. Digniintaasi ayaa ahayd mid shuruucda dalkaasi lagu caddaynayo, islamarkaana lagu sheegay inay dhici karto in qofkaasi uu lumiyo dhalashada Maraykanka haddii uu u tartamo xil loona dhaariyo, taasoo dowladda Maraykanka ay ku tilmaamtay arrin aan waafaqsanin shuruucda dalkeeda. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in digniintu aysan qusayn muwaadiniinta u dhashay Maraykanka ee u shaqo taga dalal kale, balse aan ku lugta lahayn go'aanada siyaasadeed.
Markii uu dhammaaday muddoxileedka Farmaajo oo ku ekaa bishii labaad sanadkii 2021, waxaa muddo kordhin 2 sana u sameeyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse go'aankaasi oo khilaaf weyn oo siyaasadeed uu dhaliyey markii dambe meesha ayaa laga saaray. Ku dhowaad hal sano ayay socdeen khilaafaadka ku saabsan doorashada Soomaaliya oo dhinacyada marar badan ay isku mari waayeen qodobada qaarkood. Dadaal dheer kadib markii lasoo afjaray doorashada labada aqal ee baarlamaanka, waxaa 15-ka bishan ay ku astaysan tahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya. 39 musharax ayaa u xusul duubaya in xilka ay kala wareegaan madaxweyne Farmaajo oo isagana mar kale doonaya in dib loogu doorto xafiiska. Ugu dambeynna, madaxweynihii Imaaraadka Carabta ayaa geeriyooday. Madaxweynihii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan, ayaa geeriyooday, sida ay shaacisay wakaalada wararka rasmiga ah ee dalkaas Imaaraadka Carabta. Sheekh Khaliifa oo ahaa 73 sano jir, muddo sanado ah ayuu la xarbinaya xanuuno. Wasaaradda arrimaha madaxtooyada waxay shacabka Imaaraadka Carabta iyo dunida Islaamka uga tacsiyadeynaysaa geerida Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan oo geeriyooday Jimco 13-ka Mey, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wakaalada dalkaasi. Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan ayaa sidoo kale ahaa amiirka imaaradda Abu Dhabi oo ka mid ah toddobada imaaradood ee dalkaasi uu ka kooban yahay. Sida uu dhigayo dastuurka, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo xukuma imaaradda Dubay ayaa sii hayn doonaa xilka madaxweynaha ilaa inta ay muddo 30 maalmood gudahood ay ku kulmayaan golaha federaalka oo ka kooban madaxda toddobada imaaradood si ay u doortaan madaxweyne cusub. Khaliifa waxa uu dhashay 1948-dii, waxaana xukunka imaaradda Abu Dhabi iyo tan madaxweynaha dalkaas uu qabtay 2004-tii, waxaana xukunka Abu Dhabi kala wareegi doonaa ku-xigeenkiisa ahna walaalkiis ay isku aabbaha yihiin, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa ahaa hogaamiyaha dadban ee Imaaraadka Carabta tan iyo markii Khaliifa ah uu ku dhashay cudurka faaliga ama stroke-ga 2014-kii. Guud ahaana saaxiibayaal, oo naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.